Dagaal culus oo u dhexeeya militariga Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamo kuwa deegaanka ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta barqadii ilaa gelinkii dambe waxa uu ka dhacayay ama uu ka dhacayba deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa weeraray dhul kayma ah oo Al-Shabaab ay ka difaacanayeen deegaano yar oo ay Mudug uga harsan yihiin. Deegaankaas oo lagu magacaabo Shabeelow ayaa waxaa la warinaya inay ku dileen dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan, qaar kalena ay ciidamadu ay qabteen. Saraakiisha kuwa ammaanka iyo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo aagga dagaalka ku sugan, mas-uuliyiin dowladeed ayaa waxay noo xaqiijiyeen in la dilay dhowr dagaalame oo kooxdaasi ka tirsan, sidoo kalena nolosha lagu qabtay xubno ka mid a kooxdaasi. Shabeelow waa deegaan kayma ah ama deegaan ay geedo badan ku yaalaan, kooxdu ay ku dhuumaalaysan jireen, waxaana halkaasi la sheegay inay godad ugu qodnaayeen, gaadiid dagaal ay ku haysteen, waana halka ugu dambeysa oo ay ka difaacanayaan deegaano aan badnayn oo koonfurta Mudug ku yaala. Dhulka hadda haray haddii laga saaro kaymahan Shabeellow waa dhul bannaan oo aysan kooxdu awood u lahayn inay ku dagaalamaan ama ay kusii sugnaadaan. Waxayna ku qasbanaan doonaan haddii halkan laga saaro inay si toos u banneeyaan guud ahaan gobolka Mudug oo ay koonfurtiisa hadda ka joogaan meelo fara ku tiris ah. Xubno ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug ayaa sheegay in dagaalka uu ahaa mid culus kana qaraaraa ama uu ka xooganaa dagaallo toddobaadadii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo guud ahaan maamul goboleedka Galmudug. Waxaa la werinayaa in khasaaraha dhimashada ay gaarayaan tobanaan Al-Shabaab ah, sidoo kalena ay jiraan xubno dhaawacyo ah oo kooxdu laga dhaawacay. Diyaarado dagaal ayaa sidoo kale qayb ka ah dagaalkaasi. Ka hor intuusan dagaalkan bilaabanin waxaa jira duqeymo dhanka cirka ah oo toddobaadadii lasoo dhaafay lagu garaacaya saldhigii kooxdu ay ku leeyihiin deegaanka Shabeelow. Al-Shabaab markii laga hadlayo deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle hadda waxay ku hareen oo ay ka dagaalamayaan dhul kaymo ah oo keliya, meelihii banaanaana waa ay isaga baxeen badi. Waxaa ka mid ah halka hadda aan ka hadlayno oo Shabeellow la yidhaahdo oo ku taala koonfurta gobolka Mudug, iyo sidoo kale halkii muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku dhumaalaysanayeen ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaymaha deegaanka Cali Fooldheere, degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ay raadinayaan dhul kayma ah ama hawd ah oo ay diyaaradaha dagaal uga gambadaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay ka galaan iyo kuwa macawisleyda. Meelaha qaar oo ay galaanna waxay ka qotaan godad si ay uga badbaadaan duqeynta iyo dagaalka culus ee ku socda. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo saraakiil ciidanka xoogga dalka ah waxay sheegeen in dagaalka uu sii socon doono ilaa kooxdu laga saaro Shabeello, kadibna loo gudbo deegaanada kale ee koonfurta gobolka Mudug ku yaala oo ay badi kooxdu ka baxeen amaba ah dhul bannaan oo aysan ku dagaalami karin.
Webiga Halgan ilaa Buluburta waxaa noo dhexay qabiilada deriskana la ah waa saddex Cumrow, waa Gaal Jecel, waa Baadicadda. Soo saas maa? Ma reerahaasoo amni aanan helin anaka amni heli karnaa? Yaa hadda Shabaab waa iska bixin webiga saddex maraan tilaabinay afar mare, muxuu noo dhaafi waa u dhihi waay? Dhul Xawaad waa laga soo saaray, webigaan dhaafi maa wuxuu u dhihi waay amuu yidhi waay aniga saa u dhaafaa marka asaga imaba dhaafaaye, sidaa anigana aan isku qancinaya inaan webigaan difaac ka galo. Wejigeena koowaad waa inaan webiga difaac ka soo xirna. Wejigeena labaad, walaalaha galbeedka degan markay diyaar noqdaan, diyaar garow socdee, inaan naf iyo maal waxaan hayna ag dhignaa. Waa buqda markay nabad noqoto abooreyna nabaday noqon. Horta inaan isla fahnaan rabno. Ina adeeryaalo soo dhowaada. Dadka odayaasha dugsiga qur-aanka iyo waxyaalahaas kala xaaladda ka jirta waxaa sababay waa colaadda. Soo saas maaha? Colaadda xalan u haynaa, waana waxaan meesha u joogno, waa waxa tuutaha u soo qaadan. Dagaalka meequu socdaa? 2 sano afka ku dhudhowya. Labadaas sano aniga intaan Xamar joogay waa tirsan karaa, bil dhammaystiran Xamar iguma dhalan, 30 cisho dhammaystiran Xamar maana joogin. Maalintii hees xabadda ka soo bilaabatay ilaa maanta meeshaan aan joogno ayaan sidaas dadkeena iyo deegaankeena mas-uuliyiinta Xawaadlo idil u wada joogaan. Sababta waxaan aaminsannahay hooyada Aboorey joogta inay hurdo la'aan noqoto, anigana mukeef Xamar ku yaala aan jeefto, waa dareenka bax, waa islaamnimo ka bax, waa ehelnimo ka bax. Waxaan rabnaa ina adeeryaalo, waxaan rabnaa xaqiiqda mas-uuliyiinta Xawaadlo, 10-ka xildhibaan oo wasiirka ugu horeeyo. Maalinlaxaas xoogaa buubuuq baa dhacay, soo ma? Wixii maxaasa inaad tagnaan god ku soo ridin. Hal cadow aan lena, cadowgaan ka soo jeesana kadib aan la xisaabtanaan dhahna. Taa iyadaana inaa nala qaadataanaan rabna. Cadowgeena waa Shabaab, cadowgeena waa Shabaab, cadowgeena waa Shabaab. Cadow kale maan qabnaa?
War haddaan Shabaab iska dhicin, ninkii kaloo noo yimaado waxaan ma rabna kiraa ku filan, soo maa? Laakiin mid isqarxina, Ilaah idinku dharsha, Aboorey markay hayseen soo ma lahayn meelay dadka wax ku baraanay dhahaan waxbaan ku baraynaa? Soo gabdhaha cashir uma dhigi jirin xaasaska la qabo? Maxay dhihi jireen? Waxaan baraynaa dooro, sooma dhihi jirin? Hadda wax yar daba kacdoo maagtay, bal xaaskii gurigay gashay soo hubi in wax la dhigaa. Meeshaasuu nin fadhiya wuxuu ku le, "Waraah, dib u laabo, dib u laabo." Soo duyisnimo weyn ma ahayn? Yah adeeryaal, soo duyusnimo weyn soo ma ahayn? Yah, duyusnimadaasaa muddo ku dhex nooleen, waa fahanay, waa ka kacnay, soo maa? Ma wixii aan la rabnaa hadda? Yah, ma wiilashii dhintaan rabnaa dhiiggooda bilaa micno inaan ka dhigno? Waxaan diidannahay waa duyusnimo. Waxaan diidannahay raggii dhintay dhiiggooda inuu bilaa micno noqdaan diidannahay. Waana la qaadateen, soo maa? Wixii ciidan ah iyo wixii ciidanka marka lala hadlayo, anaka waxaan u soconnaa, waxaan rabnaa midna inaan idin sheegno. Anigu xildhibaanaan ah, ciddaan xildhibaan ku ahay waa Xawaadle, soo saas maa? Xawaadle hasii kala baxa, magacyaa loo sii kala sasamey, laakiin magaca Xawaadle ayaan ku qanacsanahay. Asaga wax ka hooseeyana habeen kuma seexan, mana ku jiifan kari. Dhowr shayba way iga diiday. Mar horta waxa waaye dareenka dadku uu leeyahay, dareenkayga shakhsiyan taas way diiday. Midna albaabka dambe oo ka soo jeedo oo hooso, ilaan dadku way is yaqaanaane, oo mataqaanaa oo ninka odayga uu duceynay albaabka hoose oo maaragtay hoose oo reer Ugaas marka la yidhaahdana, reer Ugaaskuna Xawaadley hogaamin jira inay boqoro u ahaayeen, soo saas ma ahayn? Horena way u ahaayeen, horena way u ahaayeen, haddana way u yihiin. Intuu Xawaadlaha joogna waa u ahaan doonaan siduu dhaqanka yahay. Marka haddii Xawaadlo idil ogol yahay inay reer Ugaaska boqoro u noqdaan, aniga sidee aan ugu qanci karaa in albaabka hoose marka aan ku ekaado? Ilaan dadka anayba ii ogolay inaan xukumee, dadku waxayba ogolyahay inaan boqor u noqdo. Sidee aniga ugu qanci karaa marka albaabka hoose inaan garaaco, lambarada hoose inaan garaaco, sidee ugu noqon karaa? Ina adeeryaalo, aniga keligay maan, 10-ka xildhibaana sidaas waa. Walaalayaalo, magaca Xawaadla nugu filan, kaas waa la is caraadin karaa. Waa marka albaabka hoose la joogo in albaabka loo tago, waraa wax ma tihin waa la dhihi karaa, waraa reer hebel ku daydo waa la dhihi karaa. Laakiin Ilaahay idinku dhaarsha, colka Xawaadle waa col. Xawaadle sahayna iskuma dhex qaato, xuduudna ma kala, col ma kala haro. Soo waxaan ku soo caanimaali jirna maa Aboor? Haddii hadda xabad ka bilaawto, wiilka darda Tarda jirna wuu imaanaa, kan Teedaan jirna wuu imaanaa, kan Beledweyne jirna wuu imaanaa, kan Buluburta wuu imaanaa, soo maa? Aadaan u mahadsantahay. Qoraxda sii kul, warka inaan idinku badiyo ma raba. Guddoomiye degmow, Aboorey waxay u baahan tahay waxa la heli doonaa cadowga markaa webiga xagga ka marsiino.